Haddaad tahay daawada anime mistaxaana nooc kastaba ha ahaado, mararka qaar ma u baahnid inaad qisadoo dhan barato. Mar kaliya aad u aragto muuqaalo mise edit ama maqasho dad meel walbo ka hadlaya isla animigaas, waxaana bilaabaysaa inaad isweydiisid muxuu yahay waxaan oo dadkan oo dhan ka hadlayna. Markaan daawatid waxaa garanaysaa inuu yahay anime aan caadi ahayn, laakiin wax layaab ka leh bilowgiisii. Wuxuu ahaa jiray anime aan dad badan aqoonin, laakiin maanta wuxuu noqday mid top ah. In ka badan 150 malyan oo nuqul ayaa laga iibiyey. Filim jibiyey rikoodhyo oo caalami ah. Weliba maalmo kadib waxa uu soo degara filim oo kii hore kasii fiican. Haa asxaabi, waxaan hadda ka hadlaynaa Demon Slayer. Maadaama usbuuc hore inta badan asiga u codeyseen, waxaa kanaalku bilaabaynaa insha Allah taxaano cusub. Aniga waa Tima, waxaan idin wadaa khulaasada Dilayga Shaydaanka. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiilkan waxaan ugu magacaabaa Kamado Tanjiro. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa xagga Tanjiro asigoo isku diyaarinaya shaqada. Kadibna hooyadiisa Omaanis waxaan ku leedahay, Tanjiro, maanta jawi qaboob saa'id waay. Maska joogtid oo caadi waada halkan maalin ka baaqat shaqada. Tanjiro oo diida wuxuu leeyahay waa inaan sameyn kastaa samee kar si aan ii caawiyo. Halkan waxaa garanaynaa Tanjiro inuu asigii khafka faalqaado cidiisa. Markaasna waxay imaanaa walaalihiisa Hanako iyo Shigeru. Markay maqleen inuu Tanjiro suuq socdo waxay ka dalbanayaan inoo wado. Laakiin hooyada oo diida waxa uu sheegay in midaan Tanjiro culeys saarayso. Waxaynu ku sheegaynaa Tanjiro meesha lagu socdo adoo gaari mise wax kale isla waray ahaa lahayd. Shigeru iyo Hanako way ku xumaanayaan, kadibna isla marka Tanjiro ay ku ordayaan ayagoo ka baranayaan inuu wado. Kadib Tanjiro Shigeru ayuu jeesanaa, wuxuuna ugu sheegaa xaafada joogo inuu keenayo macmacaan iyo dhinaca nooca asiga jecel yahay. Kadibna Hanako uu jeesana, wuxuu ugu sheegaa adoo caaw soo laabto inuu akhrinayo qisada ay jeceshahay. Ugu dambeyntina ciyaalku way qancayaan. Tanjiro intoo bixin waxa uu jeesanaa walaalkiis Takeo. Wuxuu leeyahay, Takeo, maanta caadi waa ma hoosh guriga inay kaligaa kaag tago? Takeo wuxuu leeyahay waa caadi, laakiin maanta waa i gaaday. Ugu dambeynta Tanjiro oo ka tagaa qoyskiisa. Laakiin markuu mac salaameen dhammaantood waxaa kor imaanaysa walaashiisa Nezuko. Nezuko Tanjiro markay salaamta kadib waxay ugu sheegaysaa inay seexinaysa yaraanta xaafada walaalkooda Rukuta. Sababtaadu mar arag Tanjiro suuq socdo ma ka harayo. Wayna adagtaa qancintiisa inkastoo yahay cunug yar. Nezuko waxay leedahay dhimashada aaba kadib adigoo kuljeeda inaad tahay aabihiisa. Halkan waxaa garanaynaa Tanjiro iyo aabahood inuu meed yahay. Goormoo dhintay, sababta u dhintay ilaa hadda ma ogno. Intaas kadib Nezuko Tanjiro mac salaameynaysaa, kadibna Tanjiro shaqadu aadsahaa. Cabaar kadib Tanjiro wuxuu tagaa magaaladaasi ka shaqeeyo. Isla markiiba Tanjiro markuu magaalada gala hawariir oo soo jeesanayso. Waxayna ugu sheegaysaa Tanjiro maxay tahay xilligan aad socoto, ma ogta miyaa xilligan inuu halis yahay? Tanjiro wuxuu ku sheegay inay caadi tahay, waxaa arkayna xiiseyna shaqadiisa. Bulshada magaalada joogaana aaday u jecelyihiin Tanjiro, wayna xiiseeyaan inay gataan dhuxushiisa. Markaas Tanjiro yarkoo uu soo ordan wuxuu leeyahay Ilaahay ku keenay. Xariifkan Tanjiro u taga wuxuu leeyahay Tanjiro baashaana liigu haystaa. Ma aqaan wixii jibiy laakiin fiir wax kasoo urayaan. Markaas kadib Tanjiro wuxuu oranaa mishariid jabsaneed. Wuxuuna leeyahay hawreer baashaan waxay leedahay ur mukulaal. Yarkiina hooyadiisa ku xanaaqa wuxuuna leeyahay horaa kuu sheegin aniga ahayn. Halkaan asxaabi waxaa garanayna Tanjiro inuu leeyahay dareen urimis carfin oo aad u adag. Kadibna Tanjiro shaqadiisa wadanaa ilaa la gaaraya haweenka. Tanjiro oo ku faraxsanaya maanta inta dhuxul oo gaday. Laakiin asoo xaafadu sii socod nin baa u yeera, wuxuu leeyahay Tanjiro waxay tahay xilligaan aa socotid? Tanjiro wuxuu leeyahay caadi waa abti, urintay way fiicanta, xaafadahan waa kala aqaanaa. Abtiga wuxuu leeyahay adiga madax adeeg iska daaya kaala halka haween il seex. Tanjiro soo adkeena markaas abtiga wuxuu leeyahay dhaqso xorey xilligan banaanka waxa uu soo baxan shayaadiin. Intaas kadib Tanjiro waa xaroona, markaasna wuu casheena. Cashada markuu ka bogo abtiga weydiina wuxuu leeyahay abti maxay yihiin shayaadiintan? Abtiga wuxuu ugu jawaaba shayaadiinta inay yihiin baalo dad cunyaal ah. Hilibka dadoo cunaa waqti kaliya soo baxaa waxaa waa habeenka. Tanjiro jiifkiisu diyaarina wuxuu ugu sheegay inuu ciyo seex su'aal si u dheelmado. Tanjiro abtiga su'aal kale weydiina wuxuu leeyahay xaafad maynu soo gali karaan shayaadiintan? Abtiga wuxuu ugu jawaaba haa, way soo gali karaan. Tanjiro wuxuu leeyahay bal maxaa qaban karnaado mid ka mid ah noo soo xaroodo? Abtiga wuxuu leeyahay aniga waxba ma qaban karnaa, laakiin waxaa jiraan ciidamo mis koox shaqadooda ah inay dilaan shayaadiinta. Tanjiro waa dafartay seex seexiyo u deelmatid. Ugu dambeyn Tanjiro seexanaa. Maalinta xigta Tanjiro ciyo soo kaca, abtiga macsalaameynaa, kadibna waa ka tagaa. Tanjiro cabaar markuu socdo xaafada u dhawaana. Urin yaab leh uu soo uraan waa urinaa, laakiin markaas Tanjiro oo naxa. Waxaanu soo urayaan dhiig. Tanjiro soo naxsano xaafada orod ku tagaa. Tanjiro xaafada markuu tago waxaa ku hor imaanaysa naxtinta adduunka. Wuxuu arkaa Nezuko iyo Rukuta oo jirkood dhammaan wada dhiig yahay. Tanjiro oo kheelna kadibna orodoo ugu tagaa si uu hubsado. Wuxuu leeyahay yaawa qofka saan yeelay. Maxaa dhacay? Inta dadka hubsana wuxuu soo jeedsanaa dhanka kale. Waxaan arkaa wax uu filinaynin. Qoyskiis kale iyo walaalihiis oo dhammaantood wada meed yihiin. Arigaas kadib Tanjiro jaba. Hooyadiisa iyo Hanako, Takeo, Rukuto dhammaantood way ahaadeen. Kadib waxaa arkaynaa Tanjiro isagoo Nezuko la fakanayo. Waxaa arkaynaa Nezuko kaligeed inay nafiir ku jirtay. Tanjiro asagaa khaladka saara wuxuu leeyahay habeenkaas inaa ka baaqda ma ahayn. Halka habeen oo qoyska ka baaqanays ma waxaan dhan dhacayaan ar maxaa khasaare ku jirtaa. Tanjirun baaqashadaas aad buu ugu shalaynaa.
Laakiin ay ku sii socda hal mar filin Nezuko aad soo naxayso, laakiin hay'ad kale oo soo kici, markaasna way kheelineen, kadibna buurtay ka dhacayaan. Laakiin markaas Tanjiro barafka ayaad badbaadinayo wuu soo kaca, wuxuu jeesanaa dhanka Nezuko, wuxuuna arkaa Nezuko oo istaagsan qaab argagax leh. Wuxuuna leeyahay, "Nezuko, isdaalin, aniga duud ku saarnayo." Laakiin Nezuko oo soo jeesanaya, kadibna afkii lahaadee. Tanjiro maqrarku iska difaaca, kadibna dhunkay lagale, wuxuuna garanaa walaashiis inay noqoto shaydaan. Tanjiro maamina, wuxuuna leeyahay, "Ma gabartii intaan dan la noolahay ma hadda shaydaan noqoto?" Laakiin macquul maa, Nezuko weligeed bani aadan ahaa jirtay, xataa urinteedii carafteed aaday isku badashay. Inkasta waxaa waa Nezuko inay iidayn qofka cideena dilay, sababtoo isheedaa ku arkay iyadoo ku difaacaysa Rukta. Xataa meesha waxaa kasoo uraya caraf mis urin qof kale, taasoon aad ugu duwanta carafta mis urinta Nezuko haddirtaan. Laakiin si lama filaana Nezuko jirkeeda waa weynaana, si horna way ka adkaane. Tanjirona muu adkeysan karo xooga Nezuko. Tanjiro murgoona, wuxuu leeyahay, "Ar Tanjiro, maxaa way khasaarada ku jirtid? Qoyskaaga cadaabay soo maray, qof kale aa ka caawi kartina qoyskaaga hadirta asigaa kaa xoogan." Markaas Tanjiro oyna, wuxuu leeyahay, "Nezuko, is adkee, waa ku baryaa, ogolaan shaydaanka inuu ku maamulo. Sax waa anigoo anii khaldana, waan qaadi waa mas'uuliyadiina, laakiin Nezuko, waa ku baryaa, is adkee, hana ogolaan shaydaanka inuu ku maamulo." Nezuko markay maqashay hadallada Tanjiro ku ilmee, hadallada Tanjiro maskaxdeeda ku dhaceen, wayna ooyneen. Miskiinta wiil dareenka bini'aadamnimadeed ma ka tagin. Hal mar wal filineen ninaa kusoo orday, wuuna weeraraa. Tanjiro Nezuko qorta ka qabana, wuu ka badbaadina weerarkan. Yarka seeftiisoo jara si uu Tanjiro u dilin, kadibna yarka dhanka kale uu soo jeesana. Tanjiro seeftiis markuu arko uu ka naxaa. Waxaan ku qornayaa burburiyaha shayaadiinta. Yarka wayaaba, wuxuu leeyahay, "Maxaa kaa khaldan? Sababaa la badbaadisay?" Tanjiro wuxuu ku jawaaba mida inata walaashiiska yar. Yarkan ilbiriqsi Tanjiro ordaa, Nezuko on ka dafaa. Tanjiro markaas wuxuu la yaabaa yarka xawaarihiisa. Tanjiro soo istaaga, markaasna yarka wuxuu leeyahay, "Garaal noqo, aniga shaqadeyda waa inaad dil shayaadiinta, haddeertaana waxaa igu waajib ah inaad dilo walaashaada." Tanjiro uu kheelina, wuxuu leeyahay, "Nezuko waxba dambi magalna, eedan maan qofka qoyskayga dilay. Meesha waxaa kasoo uraya urin qof kale, laakiin ilaa hadda ma aqaan wax walaashiis shaydaan ka dhigay." Yarka wuxuu ku jawaaba, "Walaashaa dhaawacyada dhiig shaytaana gaar, sidaasa shaydaan ku noqotay." Tanjiro wuxuu leeyahay, "Nezuko weligeed cid ma dilayso." Yarka wuxuu leeyahay, "La'aanta adiga kuugu horumar lahayd." Tanjiro wuxuu leeyahay, "Nezuko weli way xasuusta, waxaan kaa ballan qaadaya inay cid taabanaynin. Ballan waa ina bini'aadamnimadeeda soo celinayo iyo aamin. Waa ku baryaa, halkan jaanis sii." Yarka wuxuu leeyahay, "Macquul maa, bini'aadan hadoo mar shaydaan naqsiyiis hor uma soo laaban karo." Tanjiro wuxuu leeyahay, "Waa ku baryaa, halkan jaanis sii, ballan waa ina Nezuko sideedii hor u soo celinayo oona ka argudanayo qofka qoyskii sidaas u galay." Yarka hadalladaas ma socono, Nezuko qoor seefta uu qabana. Tanjiro markaas uu qeylina, wuxuu leeyahay, "Waa ku baryaa, qof kale iga qaadan, waa ku baryaa, iga dilin walaasheeda iga yar, qoyskee dhammaantood waa la baabi'iyey. Haddana Nezuko hadaa iga dishid nolosha micno ma lahaanayso." Yarka hadalkaas markuu maqlo ku xanaaqa, wuu qeylina, wuxuu leeyahay, "Doqona, dadka fursada siin si ay kuu dilaan. Waryaxadowgaa tusin daciifnimadaada, daciifnimadaada iska adkays, laga yaabi lahaa inaa badbaadis qoyskaaga dhammaantooda. Adoo noocaas u taalid ma rabteena walaashaada badbaadis? Maxaa ay tiri? Walaashaha badbaadina, qof qoyskayga dilaa ka argudsana argudsi. Waraa ciyaartiga daay. Daciifiinta noocaas oo kale adduunka doorasho kuma lahan. Dadka sidaanoo kale u liitaan ugu dambeynta guuldar la helayaan. Xalkiina walaashaha baniaadam soo celisa, arrimaha shayaadiinta kala yaqaanaa. Haddaa xal ka rabtid wax maa filinaysa shayaadiinta inay madax kuu salaxayaan. Aniga xataa iga filinina walaashaha kuu soo celinayo. Ma sidaasaa walaashaha ku badbaadinaysaa? Ii sheeg sababaa ugu tagtay, maxaa ugu difaaci weysa? Ii sheeg, aaway hubkaa gacanta ku hays? Muxuu kuu qabanayaa? Khaladidan hadda gasho waxay kuu keentay natiijadan. Tanjiro niijabaa ka muuqdo, kadibna ninka maskaxdiisoo ka leeyahay, "Waa ku baryaa quusan, waa ku baryaa haniijabin. Waa ujeedaa wadcigaa ku jirtid iyo xanuunkaa soo martay. Ileen qoyskaa weer dhintay, walaashaan shaydaanay noqotay. Waa dareen karaa dartan waxaa maroosid. Haddaa soo dhaqsana laga yaab inaan dhammaantiin ii badbaadiyo, laakiin hadda waxaa qabo kana malaan, waqtiin lama soo celi karo. Is adkeeya xanaaqaashid sidaa guushaada u gaartid." Waxaan arkanaa yarka in hore maslaxada Tanjiro. Nezuko seefta ku qabana, Tanjiro uu kheelna, garabka ugu sura. Markaas Tanjiro xanaaqoo la qarxa, dhagaxuu ku tuura, markaasna weerarkiisoo bilaaba. Tanjiro geedaha inuu ku wareeg, ninka ayaa si toos soo weeraraa. Yarka uu xanaaqa, wuxuu leeyahay, "Cunuga wax ka dhoqansa ma arkin." Hal xabuu ku dejina, markaasna Tanjiro oo suuxa. Yarka uu yaaba, wuxuu leeyahay, "Hubkii xaggoo ka baxay?" Si lama filaana hubkii korkiiska imaana, laag jaaniska ugu dambeys ku badbaadina. Waxaan arkana Tanjiro markuu geedaha ku dhuumanayna hubka hore usoo tuuray. Wuxuu khaylsiin oo gacantiisa hubka hayo. Waa ogaa dhagaal caadina waa adkaa karin armaxoysin caadi ahayn. Kastoo Tanjiro la yaabnaa Nezuko ayaad ka fakanayso. Tanjiro ku orday, wuxuun filaynaa kuya carabto, laakiin Nezuko dhan kale usoo jeesana, waxaan ka difaacay walaalkeeda. Yarka wayaaba, wuxuu leeyahay, "Maxay tahay mucjisaha ujeedo? Dad badana soo arka oo si Tanjiro kale u hadlaya, laakiin ugu dambeyntii waa lagu casheeyey. Labadan walaal kuwa kale way ka duwan yihiin. Weligii Allehe ma arkin shaydaan oo xasuusta qoyskiisa oon dareenkaas leh." Taas kadib yarka seeftiisa xariisana, Nezuko ku suuxina. Kadib waxuu tagayna danka Tanjiro, wuxuun kuriyoonaa qoyskiisa. Tanjiro hooyadiis waxay ugu sheegaysaa inay karaal naqdaan, waxay ka Codsanaysa inuu Nezuko ilaaliyo. Tanjiro soo nax, waxaa arkaa Nezuko ag joogto yarkan kor taagan. Yarka hoos baran wuxuu leeyahay, magacayga waa Tomioka Giyu. Kadibna meel uu tilmaama, wuxuu leeyahay, meeshaas waxaa jooga macallin Miss Oday. Waxaan ku leedahay Tomioka ay soo diray sigaa ku baraa wax kasta u baahatid. Hana ilowin walaashaha inaa ka ilaaliso iftiinka qoraxda. Intaas kadib Nezuko Tanjiro qoyskooda ay dhuugayaan. Nezuko Tanjiro markii macsalaameeyeen qoyskooda way ka tagayaan. Tanjiro ilaa hadda arrintan uu ku fikiro, maskaxdiisna way ka bixilaadahay. Wuxuun bilaabaa inuu ku socdo wadada argudsiga qoyskiisa. Halqadii xigta Tanjiro dad beer falaya arka, wuxuun ku codsanaya inuu gadsalada. Waxay leeyihiin midaa daalinta free ku qaad, laakiin Tanjiro hadalkaas ma ka yeelayo. Kadib Nezuko laabana, waxaa arkay inay ka baxayso iftiinka qoraxda. Salladoo habeena si iftiin ku gaarin, markaas Nezuko uu geenaa. Wuxuun ka dalbanaya inay sallada gasho, laakiin sallada ma deeqayso. Isla markiiba Nezuko ay sireena, markaasna ay galay sallada. Tanjirona oo la yaaba awoodaas. Intaas kadib labadood maqribtii ay baxayn si uu taga macalinka. Naaga isla kulmaya waxay ugu sheegaysaa inay is ilaaliyaan. Habeenkii duurta waxay ku arkayaan guri oo nolol ka shidan. Tanjiro wuxuu go'aansanaya inuu caawin ka dalbado, laakiin hal mar la filan dhiiga uu soo uraayo. Isla markiiba labadood meesha orday ku tagayaan. Tanjiro irid markuu naxtin oo istaaga, wuxuuna arkaa arag aan caadi ahayn. Waxay arkaan shaydaan oo cuno hilib bani aadan. Argagax la istaagsanaya, ma yaqaano waxay qabanayaan. Shaydaankiina oo soo jeesana, wuxuu leeyahay ani balamiyey. Ilbiriqsiyo Tanjiro ku weerara, laakiin Tanjiro maqarkiisu iska difaaca. Shaydaankiina wuxuu leeyahay, ma ogin inaa u bahaysatid, laakiin waxaan sariin yar waa sikmay ku caafimaadayaan. Nezuko ilaa hadda meedkay hortaaganta, waxay damacsan tahay hilibka bani aadanka. Shaydaankii Tanjiro dhunka la galaa, Nezuko miirkeeda ayaa soo laabanayo. Way ku soo orday, madaxan darbu uu fujinay, laakiin jirka shaydaanka weli oo nool yahay. Kadibna madax shaydaanka hadla, wuxuu leeyahay, waa ogaa mid mid ah inuu shaydaan yahay, laakiin maxay tahay sababta bani aadan shaydaan la heshiinayo? Tanjiro oo naxa wuxuu leeyahay, soo qoorta laga jeer moo weliba caadi la sheekaysanaya. Kadibna jirka shaydaanka Nezuko ayaad weeraraa. Tanjiro markuu arko inuu shaydaanka Nezuko ka adag yahay, wuxuu go'aansanaya inuu tago, laakiin madax shaydaanka gacmo isku yeela, Tanjiro weeraraa. Tanjiro iska difaaca, waxaan arkaa Nezuko la bahdilooyo, shaydaankiina uu ku degan yahay, mar uu inoo kaaro. Tanjiro oo xanaaqa, markaasna shaydaanka ayuu teesta ku xadaa. Jaanis oo ku dhaqaaqa xataa masiina. Kadibna qarka iskul qabana oon tuura. Shaydaanka geedka ku dhiga, markaasna Tanjiro Nezuko u ordaa, cabaaro raadinaya, ugu dambeyntii oo helaa. Kadibna shaydaanka buurta la boodaa, laakiin asiga jaaniska ugu dambeeya Nezuko ayaad badbaadinayso. Jirka shaydaankan marka dhaawac gaara, madaxa oo suuxa. Kadib Tanjiro toore yar la soo baxa si shaydaanka ugu dilo, laakiin Tanjiro waa cabsoonaya, man dil karo shaydaanka. Inuu dilo wuu rabaa, laakiin jirkiisa iyo qalbigiisa ma ogolo. Hal mar alfilna asigoo jareeno ninaa garabka qabanayo. Tanjiro oo naxa, markaas odayga wuxuu leeyahay, qaabka maa qaabka loo dilo. Tanjiro wuxuu leeyahay, adoo qaabka khaldanaya ii sheeg sida loo dilaa. Odayga wuxuu leeyahay, aniga makuu sheegaya, adigaa lagaa rabaa inay kastid. Kadib Tanjiro dhagaxuu soo qaadana si uu ugu dilo shaydaanka. Markuu tago, ilaa hadda cabsi way ka bixlaadahay. Tanjiro wuxuu rabaa inuu hal mar mise hal weer ku dilo. Kadibna odayga Tanjiro layaaba, wuxuu leeyahay, ar cunugan qalbigiisa aad u wanaagsan yahay, xataa inkastoo shaydaan hortaagan yahay waxaa kasoo carfa caraf nabad leh. Wuxuu leeyahay, Giyu cunugan dilaayo mana karo. Shaydaankiyaa soo naxay, Tanjiro handada oo fakfakana, laakiin markaas qoraxda soo bixay, shaydaankana iftiinka markuu gaaro uu burbura. Tanjiro oo naxsan yahay, kadibna wuxuu la cabsoonaa Nezuko. Ugu dambeynta uu helaa Nezuko inuu ku fogaana iftiinka qoraxda. Kadibna Tanjiro odayga uu tagaa, wayna isbarnaayaan. Odayga wuxuu leeyahay, aniga magacaygu waa Urokodaki Sakonji, adiga ma Tanjiro? Tanjiro haa uu jawaaba, laakiin si lama filaana odayga wuxuu leeyahay, maxaa qabanayday walaasha shaydaan cunto? Tanjiro wayaaba, manka jawaabi kar su-aashaas. Odaygana dharbaaxsho ku dejina, wuxuu leeyahay, waryaa go'aan qaado, waryaa xeetaa go'aankaada aad buu u liitaa, xataa shaydaankii waa dilweys intay qoraxda soo bixin. Sababtaad su-aashii ugu jawaabi weysa ma ogtahay? Go'aan qaadashadaada eber ah. Su-aashan jawaabteed waxaa waa laba mid: inaa walaashaada dishid, intaas kadibna inaa adiga is dishid. Laakiin midan waa inaa ka taxadurtid, hana ogolaan in arrintan dhacdo. Si hadda ku imtixaano nabada ee walaashaa soo qaad. Orday meesha ku tagaan, laakiin Tanjiro wuxuu layaaba xawaaraha Urokodaki. Wuxuu leeyahay, ninkan da'diis 20 jir ma ka yar. Meesha markay tagaa, odayga wuxuu leeyahay, baaba kooyilo uma joogina walaasha meesha ugu tagay nabadii. Tanjiro oo naxa, markaas Nezuko oo seexinaya, kadibna way ka tagayaan. Habeenkii waxay tagaan duur oo cadcad ka buuxdo. Urokodaki wuxuu leeyahay Tanjiro, imtixaanka hal midaa lagaa rabaa, inaa xaafad imaatid intay qorax soo bixin. Kadibna oo ka tagaa. Tanjiro wuxuu leeyahay, intaas le miya? Odayga hadirta miyeso ma og miyaa dareenkii caraftii inoo fiican yahay? Wuxuu go'aansanaya inuu raaco carafta Urokodaki, laakiin Tanjiro waxaa qabsanaysa dabiinooyin oo tiro badan. Waxaan arkaynaa macallinkii inuu dabiinooyin u diyaariyey. Tanjiro gees muu qaadi kar, ma yaqaan wuxuu qabanayo. War fajirtiis kadaa kan xaafad muba tagay, xataa oksijiinka buurta aad bay u yar tahay. Tanjirona muu baran, man la qabsay oksijiinkaas, man ku neefsan karo, laakiin muquusanaya. Kadibna dareenkiisa ayadoo adkeena, wuxuuna ogaanaa dabiinyaasha meelay kasoo Waan fakanaa. Dabiino badan oo gambinaya, laakiin labadoo xab marka uu gambiyo midaa qaadayso. Laakiin ugu dambeyntii Tanjiro xaafadoo tagaa. Kadib Urokodaki wuxuu xasuusanaa fariintuu soo diray Tomioka. Tomiokan fariintu wuxuu leeyahay: "Macalin, waxaa kuu soo diray wiil, wiilkaasoo rabo inuu ka mid noqdo ciidamada mise kooxda dilaayad shaytaanka. Familkiis dhammaan waa albaabiye, halka qof kasoo herna shaydaanoo noqday. Laakiin waxaa waa gabartaas inaan cid taabanaynin. Cunuga waa arka aqliga geesinimo ayd leeyahay iyo weliba wuxuu leeyahay si dareenkaa uu kari ee carafta mise urinta. Igaraal noqo macalin, waxaa rajaynaynaa codsigayga samaysid. Laga yaaba in cunugan beri kamaalin oo heer gaaro." Walaalayaal, khulaasadee meesha ku egtaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, fadlan like noo saar muuqaalkan. Asxaabi, aan gaarsiino 2000 oo like ah. Haddaan nagu cusubtaa daawada, subscribe noo saareen, nagu soo biir sida iyo u gaarno 10kii insha Allah. Mid kale asxaabta, aniga ilaawan inaad nagu soo qoobtiin TikTok iyo Instagramka. Beri ka maalin insha Allah waxay qorshaysan inaan xagga soo geliyo muuqaal shorts oo fikrad leh. Haddaan daqiiqadan soo gaarto, waad mahadsan tahay daawade. Waxaadna joog walaalkiin Timo oo ka mid ah kanaalka Timo FS. Muuqaalka xiga aad isku arki doonaa insha Allah. Nabadgelyo.